Horta doorashada soo socota cabsida aan qabaa ani waxay tahay, maadaama tii hore dadkii ku soo baxay boobkii iyo xooggii aan waxba laga qaban, oo kuraasta intooda badnayd ee boobka ku soo baxday wax consequencia ama ciqaaba aysan dhicin, oo aan ogahay waagaas in aada loo cabsanayay laanno waa nagu cusbayd waxaanoo dhan. Waxaan isleeyahay marka nin walba inuu is yidhaahdo 2016-kii waxba ma dhicin, haddana marka waa kasii fiican tahay, oo dadku ay ku dhiiradaan mar kale inay boobaan. Cabsida ay haysa taas waaye. Si marka aysan taas u dhicin, ani waxaan isleeyahay waxaa muhiim ah, kow, dadka tartamaya ee awoodda dowladeed haystaa, dadkaas waa horta in awoodda dowladeed laga qaado oo ay shacabka lamid ahaadaan, waa number one. Number two, intaan doorashada la gelin. Number two waxa waaye miidiyaha in loo ogolaado inay goobjoog ahaadaan. Miidiyaha korjoogto kale hadda caalami ma dhihi karo, laakiin ugu yaraan civil society-ga, ururada bulshada guud, in ay qayb ka ahaadaan oo la ogolaado waxaan inay transparency ahaadaan. Markaas la isma dhici karo, la isma boobi karo. Laakiin waxa la isku boobay waxay ahayd qol mugdi ah oo la isku soo xirtay. Marka taasaan aniga aan xoogga saari lahaa.